Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitadan sharafta leh, ka dhawaada warka duhurnimo telefishinka Wartelka Arlaadi. Duhurnimo jamaacad, taariikhdan iyo keedinta 14-ta bili lixaad 2024. Londoorka warka duhurnimada aysan ku guli doontaan waybaa ku mid ee xukuumadda Soomaaliya oo ayaan diyaaridii xujayda Soomaaliyeed ee basaskii markaasaytii laka qaadan lahaa. Wasiirka howqaaftii umuuro diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, wayba USA kormeer USA kasaday basaska markaasaytii lan diyaari ti maalmo xajka laka daabulo lahay xujayda Soomaaliyeed. Basaskan oo dhan ilaa iyo 230 basya wayba markaasaytii lanka talagalay intii laka qaada 11,500 oo xaaji iyo soo kala 50-kii oo xaajiba use markaasayti qaada doonaa hal bas meele iyo lanka talagalay 50-kii qofoodbala intiisu markaasayti laka qaada hal bas. Madaga xafiiska umuuro xajka ee Doctor Khadar Daahir iyo weyba USA faahfaahin uskabiyey kormeerka wasiirka markaasayti usan kasaday qaar ku mid ah basaska laka qaadan lahay xujayda Soomaaliyeed.
Basaskan waxaa loogu talagalay xujaydaa loogu talagalay, xujayda Soomaaliyeed baa loogu talagalay. Qof kasta ama muxuu ahaayey waddan kale ha ka yimaado, ama muxuu ahaayey fiise ziyaaraha ha haysto, ama iqaamad ha haysto, ama xataa shaqaale shirkadaha u shaqaynaya ha noqdo, basaskaasi qof fuuli kara oo aan xaaji ahayn waa ka mamnuuc. Arrintaasi ha la ogaado, ma bannaana. Xujay baa xaq u leh, xaq uma lihidin. Waanu ognahay dad fara badan oo runtii maanta Maka jooga oo isu diyaarinayo, ku xisaabtamaya inay basaska xujada Soomaalida fuulaan oo ay ku galaan mashaacirta khaymadaha Soomaalida xujada Soomaalida loogu talagalay inay ka qaadaan oo ay muxuu ahaayey booskoodii kala wareegaan oo booskoodii iyagu ay ku xisaabtamayaan. Walaalayaalo, waad xajaysaan, inaad Ilaahay raalli gelisaan baad u timaadeen. Umaydaan iman inaad xuquuq dad muslimiina oo Soomaaliyeed oo xujaya inaad xuquuqdooda qaadataan, inaad Maka dembi ku gashaan ma bannaana. Walidaalika waxaan idin leenahay, xaj baa u timaadeen, Ilaahay baa raalli gelinaysaan. Ilaahay intaad ka baqataan, xujayda xuquuqdooda u daaya, u dhaafa. Dad baanu ognahay kaadhadh muxuu aha xujayda kaadharhkoodii musawar ka dhigay oo feeg ka soo sameeyey, oo kaadharhkii muxuu ahaaye iyagoo kale foljeria soo samaystay, oo muxuu ahaaye labadeeda qayboodba soo samaystay. Dadkaasi waxay u socdaan inay cibaadaystaan oo Ilaahay ay raalli geliyaan oo ay Carafa istaagaan oo Ilaahay duca uu ka aqbalay rabaan. Haddana waxay samaynayaan folgery, haddana waxay samaynayaan inay ku xadgudbaan xaqa xaajiga Soomaaliyeed. Waxaan leenahay, haddii aad muxuu ahaayey ku tala gesheen arrintaas oo aad qorshaysateen arrintaa, dib uga laabta. Wasaaradda xajku sanadkan waa la adkeeyey, amnigaa la adkeeyey, annagaan oggolayn oo runtii arrintaa diidan. Qof kasta oo xaaji Soomaaliyeed booskiisa fuula, ama baska ha noqoto ama khaymadiisa, oo gacanta aanu ku dhigno, waxaanu la wadaagaynaa ilaha amniga ee dalkan ka jiraanu la wadaagaynaa. Sababtaa qofkaasi waxaanu u aragnaa inuu qof yahay ku xadgudbay xujadii aanu mas'uulka ka ahayn. Arrintaa ha la ogaado, farriinta ha la isgaadhsiiyo, xujayda xuquuqdooda ha laga dheeraado.
Arlaadi Media oo ayan kuurgeliya dhaqdhaqaaga suuqa xoolaha ee biladka Muqdisho kaasayto waana si weyn lanka dareemaya mashquul eedan xoogan, iyadoona foodahna hayta maalintii Ciidul Adxa, waana iidinwinayti guud ahaan muslimiinta caalamka iyo saasoo kale Soomaalidana sida gaarka ee markaasayti oo xiiseeyaan ciidanya way bacaanya ka etaa iidi hilibka taasayti oo markaasayti laka dareemow meeluuna markaasayti kusuguna suuqa xoolaha ee gaar ahaan meel laka gado erinka noocyasha shilduwan iidaalayaalka ee suuqa xoolaha degmada Daynile, iyagoona qaar ku mid ah dadweynagii markaasayti meelasayti koy ee noocyada shil duwan hanasayti oo iska jaraan dalaaleyda iyo weliba haan oo gooryaan xoolaha iyo weliba haan markaasayti shanaan xoolaha shil iibsadaan, yana markaasayti microfonka Wartelka Arlaadi markaasayti la dhaxmar, iyagoona markaasayti ninka waramayn intii iidan yeeta takuduwan iidoogi hore ee se markaasayti laka dareemo suuganona isu markaasayti mashquul sheegidan xooganya.
Waa dhowaa saaxiib, aad iyo aad 100% ku dhoweyn, ku dhowaa. Waa ku mahadsantihiin sidaad noo soo booqateen. Xoolaaley ah oo dadka ariga celinayo waxaan ahay anugu xoolaaleyda ah, arig gaariyaasha kala dega ah anugu oo xoola dhaqatada ah. Marka ilaa shalan iyo suuqa waa joogay, alxamdulillah, waa la kala gadanayaa. Iiddu aad iyo aad bay u socotaa. Intaan in ka badanna waa rajeynayna. Hadda ari badan baa noo jooga, qaybna waa gadnay. Marka alxamdulillah, waa ku qanacsanna barwaaqada, xaalku waa degan yahay, maasha Allah. Laakiinse beecu inkastuusa aad iyo aad haari u ahayn, wuu roon yahay. Wallahi niyo iidii hore Anu ma aana joogino, ciidan baa iigu horreysa, laakiinse suuqu saan u malaynaya maahan. Waxa amaan islaaba neefkii la keeno shan iyo lix qof baa iskula dhegeysa, hal gaari baan soo buuxiyaba. Hadda dadku sidii aan u malaynaya wax u gadan maayaan, laakiinse waan rajeynaya insha Allah dhowr maalmood baa noo hartaa aan malaynaya.
Marka hore ku dhawo Arlaadi.
Waa ku dhowahay, maasha Allah. Suuqa xamaasadiisa waa kacsan tahay, ciidciidda waa laga dareemayaa, xoolaha beecoodu waa kala socdaan. Arigu isku beec ma waa kala beec. Birimada waa 150, 160, suguntada waa 180. Marka alxamdulilah, ciidciid waa dareensannahay. Soomaali haddaan nahay waa wada kacsan tahay. Ariga suuqaa ka dareemi kartaa, suuqa gudihiisa inta buuxsan laamiga dhex taagannahay hadda. Ciidan waa ciid yowmul farax waay.
Ilaa Baydhabo, ilaa Bakool, labadaas ta Baydhabo ku sheen.
Marka xaalka suuqa iyo saada ka aragayta kuran?
Haa, suuqa maasha Allah, hata saansaanshay mahun. Hata maalintan sideedaad ka jarna, sagaalaad iyo ilaa tobanaad nin dhiman. Irinkii una sheegnay hata walalay bilaawni ad, alxamdulilah, maasha Allah. Iidina hata safayle aragdeed intilin iidi doon malayan.
Suuqa markii kin koreyta koyto misnana?
Maya, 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 marooyin badan ka kooy, hata markii koreytime.
Haddii aad isbarbar dhigto ciidoogii hore iyo ciidan meek shil duwan isla?
Iidii hata dhawaaytay oo hata ha dhaafni iidin rajo wanaagsanni, iidii hore ka fashilanni, hoola beesi badan ka dhumiini, iidin rajo faylelena haddii Ilaahay er.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, suuqa xoolaha degmada Daynile, beledka Muqdisho. Macahidka Alimaam ee beledka Baydhabo uusa xafladeedan bileerin taasayto iyo qalinjibin iyo ka qalinjibiyaan qaar ku mid ah ardaydii markaasayto walka baratay macahidkaas oo markaas beledka Baydhabo laga qabaday. Maxamed Caskaawiyana beledka Baydhabo ka diray warkaas.
Xafladda qalinjibin oo si heer sare lahan agaasimiye kudhidii magaalada Baydhabo. Xafladan waliba qabadaayay macadka Al Iimaan, walibaana ku qalin jibiyey ku dhowaad 150 arday. Walibana yoon iska jaraan ardaydan qayb ku qalin jibiyaasi shareecada, qayb Qur-aanka Kariimka ku qalin jibiyaasi iyo waliba qayb farabare. Xafladan waliba ku qayb galay maamulka macadka, macallimiinta, culimada iyo waliba marti sharaf kale. Ankorintii waliba xafladan qalinjibinta ee ku hadalay qaar kumid ah ardayda ku qalin jibiyday macadka Al Iimaan, iyadoona meelasiya ku jeediyeen kelmada iyo weliba nashiidooyin.
أهلا وسهلا يا من أتيتم حفلنا. الفجر أشرق باسما، معهدنا حي ضيفنا، فمرحبا أيها الضيوف الكرام، ضيفا ضيفا، وأهلا وسهلا بكم ألفا ألفا. يا رب أكرم من يعيش حياته لكتابك الوضاء لا يتوانى. يا منزل الوحي المبين تفضلا، ندعوك فاقبل يا كريم دعانا. اجعل كتابك بيننا نورا لنا، أصلح به ما ساء من دنيانا، واحفظ به الأوطان واجمع شملنا، فالشمل مزقا والهوى أعيانا.
Sheekh Aadan Sheekh Saaciid oo kumid ah culamada dalke ayaa xafladan qalinjibinta ee macadka Al Iimaan ku jeediyey kelmada kooban, usoona ardayda isu ka bogaadiye inay walbarashadiiyo ka dadaalaan.
Mayntu ku tahniyeeyey markuu ku horeeyey bacda adaa'i shukri Illaahi subxaanahu wa tacaala aw muxaawalati adaa'i shukri Illaahi subxaanahu wa tacaala, mayn mahadnagay Macad Aliimaan litacliim walthaqaafa oo kulunkan qiimaha badan haneen qaban qaabi, haneen diyaari. Sidaas oo kale mayn tahniideeyey waalidiintii iyo ardayntii oo geeka munaasabadan daraadyo meelulinka qobdahay. Haddii ahaada lahayn haan qeybaha shareecada ku bahi oo dhammaysidii, haddii oo ahaada lahayn haan qeybaha farbarka ku bahi, kulligii maysin lahaa haniya lakum. Intaasay ku damba walbarashada walida qiimo badano diinta Islaamka. Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam Qur'aankii goore Ilaah ka deji may hayni Ilaahay sahari iqra bismi rabbik.
Qiraa'ada iyo kitaabada may asaas yihiina walbarashada. Ilaahi subxaana wa tacaala may leeyahay: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan wajacala lakum asamca walabsaara walaf'ida." Ilaahay may hasiin gubiyey ahyaalkiin oloodiyo isinka walbahun gorna walbahun ogayna, markaasaa may siinsiyay wasaa'ilkii walbarashada. Wasaa'ilkii walbarashada may ku mid ah dhagaadiyaa ku mid ah, aragtidiyaa ku mid ah, qalbigii aad walka xifdii lahayd yaa ku mid ah. Antaasay kulligo Ilaahay subxaana wa tacaala kusuna sii. Faxamdan lilaahi calaa hadihi nicma. Ilaahay isu mahad iskale nicmadaas wiinna sii. Walbarashada maadaama asaasiyaadka ku bilaawde ini walla akhriyo walla aktubiyo ku bilowdaasa, qiraa'ada iyo kitaabada may waalad yihiina macrifada iyo culumta bani aadamka barado. Rasuulka Alla sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii wiinayay oo taariikhiga ahay oo maalintii Beder dheeraay, gaalada markuusu qafaalay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wali lagu dhamaayo lahay lagu dhamaayo. Tilaabooyinkuusu qaaday rasuulku sala Allahu calayhi wasalam may ku mid tahay ini dadkii qarashaada haysana oo inis furdu korna inis ara 10 qof oo muslimiinta ku mid ah, dhallinyaradii muslimiinta ku mid ah, alqiraa'a walkitaaba hal iyo baro inus area ku mid ahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Taas may ku kasaasa marka ahmiyadda rasuulka Alla sala Allahu calayhi wasalam uu siiyay walbarashada. Iyadaa mahadsantiin waalidiinta markalan tahniyadee, ciyaalkan yar yara markalan tahniyadee, macadkiaan tahniyadee, magaca jaamacadaha kulligoona oo ka hadale waliba uu tabara kureebti koyama jire wali joogaanna Allaha barakaay, wajazaakum Allahu khayra aljazaa.
Sidoo kale meelamu ku maranayne madalan qalanjibinta abwaanada, walibaan madalan ku hadalay Abwaan Balwadiid, usoona gabay ka saabsan muhiimad walbarashada ka jeediyey madalan.
Aftarsaday maduun Macad Aliimaan litacliimi wathaqaafa waa afkayha eediye ilmo walbaradee, ilmo walbaradee, aglina walan dhaladee, ii kortisbanga abaareeji aaranga aboor min shayga dumu'a aboodingna min shaygeeda aayad quraame suuradniin akhriyaaw iskool hoose dhexe ii ilmo ogoytiniinka seeday Macad Aliimaanga ogaada.
Ka dambeyntii weliba madalan ku hadlay maamulaha macadka, usoona hambalyo iyo weliba bogaadeen in iska dari ardaydii ku qalin jabiyday macadkan.
Ilaahay mahad iskule, Ilaahayga nin suurtageli sanadkii shanaad intuuna machadkaana jarsada waa nin suurtageli intiisa qalin jibiyaan arday ku dhow 100 iyo walla jar. Ardadaas oo sadiqiibood in iska jaraan arday farbar eh, arday qur'aan eh iyo arday shareeca eh. Ilaahay mahad iskule. Marka lamaadna umahadnagay macallimiintii juhdigii dadaalka habiyeen, hiraawelba insuranaayeen, dadaalayeen, rafaadayeen sigeeka maalintan lahandeer isiina maysan lahaa macallimiinay, jazaakum Allahu cana wa can iljamiici kulla khayr. Marka saddexaadna umahadnagay waalidiinta ilaa hadda fadhiyaan sabarahaayan, 5 sinan ha sabaraayan qaarsho, qaarsho 4 sin ha sabaraayan, qaar 3 sin ha sabaraayan, qaar 2 sin ha sabaraayan. Walaayo han sabaraayan han dadaalan may haytay intiyo ardaydiyo guuldeerta aragan. Waalidiina maysan lahaa Ilaahay aakhare taaj jinaad siin suro, adduunkana awlaadin kuweela haano baara siin ah oo durriyatan saalixatan siin ah. Marka afaraad may mahadnagay martada dhammaantiyo anoo inshal qaadana magacyadii on shal qaadana dhammaantiyo may lahaa: dibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum fi ljannati manzila. Macad Aliimaan 5 sano jarsidi, Ilaahayna may ku rajeeyene sanawaad badan iyo najaax iyo taqadum badan intuusa niin suurtageli. Shantaas sin Ilaahay may niin suurtageliyey ku dhowaad 300 arday inti farbaradan. Shantaas sin Ilaahay may niin suurtageliyey ku dhowaad 100 arday inti qur'aanka dhammaayaan. Shantaasina Ilaahay maynuu suurtageliyey ku dhowaad 30 arday inti shareecada ku qalin jibiyaan. Alxamdu lilaahi awalan wa aakhira. Ilaahayniya mar walba garab ku rajeeyana awoodan xiiladaana ma eh Ilaahaya nii garabsi mar walba.
Arlaadi Media oo ayaan kurgalay dhaqdhaqaaga suuqa xoolaha degmada Xudur ee gobolka Bakool. Aadan Soomaaliyana beledka Xudur ha ka dari warkaas.
Wallay koy, laakiin sidii faday hoola men koyan.
Anta waliba waha suuq ganacsiyeedka xoola ee magaalada Xudur. Waliba foodahani hayta munaasabada maalinta Ciidul Adxaga. Waliba unan fikirnay oo niilafay lahaatay intii una fariinka ku gudbina suuq ganacsiyeedka xoola ee magaalada Xudur iyo weliba an diyaargarowga munaasabada maalinta ciida. Waney i usjin lam walaagiisa awooda oo USA fadaw ini USA Ilaahay inka dhowaada waana angoori cibaadada ayaanta ciida iyo weliba uusa ku diyaarsaday suuq xoola iyo weliba sidii kale USA awooda una otaas ku duulana oo waana ku dareerna warteelka Arlaadi iyo weliba unan qalab qaadanay suuq ganacsiyeedka xoola ee magaalada Xudur. Suuqan xoola ee magaalada Xudur mar waliba uusa ku mid ahayay suuqyada inka weyn oo la kashalgadadaw xoola usocona margudubi soo hanta sagaal iyo siyeedka Soomaali meel kale ku koytina inta ku gadadaasi xoola in qiibsamaw dhoof i weliba dhaqaala. Balse geekasaas ku gadiisinya oma esidii laka goradaay sida la fadawna xoola mankooyaan. Laakiin geeka sheekadan madaaran isbeddelka suuga walilay un hansaama qaadnay si un han ogaana sida xoolalanka shalgadadahaya maadaama yahanahayta munaasabada maalinta Ciidul Adxaga. Saaxiibadii una suuqanka la kulungnayo waliba nin sheegana ini madi iidilahan dhowaadi seerka hoola USA korankahi, balse sidii la fadaayna hoola suuganiin kooyahayna madi lukudoohow wala anka badana oo anta ganaalan sheenow oo eh gaala loodi iyo weliba erinka. Xubno ku mid ah dadka hoola ka ganacsada oo una mooradanka la kulungnayo waliba yo ninku warbiyena seerka xoola ee suuq ganacsiyeedka magaalada Xudur iyo weliba silanka diyaar garoowahaya munaasabada maalinta Ciidul Adxaga oo maalmo aan badanayna noo xigaan.
Suuqa may wahaa diyaar garoow iidi aan rafilaka jara walbadan awalaka shalgadadahay irin loo gaal lamwalay aboodiisa wa gadadahay maadaama aan ahaa dadkii suuqa hoola dilaaleyta kahay hoola ka shalgadaay anna may leerahay suuqa hooli wala ka shalgadadahay irinka seershay wallaahi lamadan ber hordhaankal irinka walaa hoosaa inta iidila deeri walaa may taawiyaasa inta walaa korori irinka bariimada irin heebadka may la gadahaya 2 malyan, malyan iyo 800, malyan iyo 900, malyan iyo 700 saasa la gadahay. Irinka dhexdhexaada malyan iyo 500, malyan iyo 450 qiimijay saasu. May la raayusa irinka irin dibahaga ee hata kastoo yar rong iyo dilinka diyaar garoohay siisiin baragaasan gaabshay saasu ee samay jarka iyoon saasoo kale liingadadohay. May la raayusa baaga hata lamadan bere walaa oo siirshi walaa korankahay eedan anfayley.
Magaaga Madow Maamud Liibaan leere Madow banjinaa leenkase. Ee suugleyana suuqan hoolaan may leeraay yaa ka meeridaynata. Suuq maadaama may leeraay ee jiditeedis hirinyiinsa bilifad lahanin safar korn. Manaha wallay kooye, wallay kooye, laakiin sidii faday hoola men kooyan. Xilliyadin dembe hata mayla dareemay beryaalka hata inka dembo ilaa bala aan rafadhalati xoogaa saxmad ini oo beagi walaa yar korankahi aan rafadi waa leengadohay. Marka laan welba may leerahay muraadlahay kooyi hoolageena sidii la faday dad menka falan beageena walaa korankahi hoolaa yar. Markan hoolaa yar markan baahda oo may leerahay dadka qaban ma dabooleen. Mithaal aad naftay laga walhayn weydiiyari mahala mahelna hata geek. Marka sababtana caqabada oo suuqa hayta lew magaaladan goodoonka jarta hoolo jiiteediisa bilifad maanka safarayan qiima jeeda gaalan gaala camal hoob lagu qaada $500 anka yar 600, $700 gaalan oo aan rafada liingada. Erinkana dee aragaas ay siin $100, 90, 80 yaanka yar ilaa 110 iyo 120 la gadahay. Marka may leerahay caqabadan kuwiin jidka oo hirin.
Kolley suuqii Hudura roogna xoolaha baajo iyano barees oo kuwa rumaan. Horta suuqa nabadalin roog xaaladiis faylata deganta safaylalanka shal hoolalanka gadadahay. Maadaama iidi hani dhowaati safayla dadka iidanka diyaar garoohay xoola walgadadahay irinkaa sidii hore qaala ku eyi Waalilayta mase gaala aanrafada langadawse roor gaala ku eyin waalidi lijerke 15 malyan, 16 malyan, 14 malyan hooseyd nafba qaandeere aanrafa galaw. Same saas oo kale irinka dubahaga e haasaata odigata aysin sheegay malyan iyo 400, malyan iyo 500, same wiinka $100 gala arigaas. Marka sanadaamaysa sharafley iidalinka diyaari garoohaye hoola suujo saasu lahatantii iidahni dhootib hoola dhaalawayn xaaladda saasaa kan argo hayna.
Si kastaba haato, akhyaarta intanii kala dawaada iyo waliba yo muujiyana rajo oo ah ini marko kale reedhan nagata qiimigii iyo weliba quruxdii suugun lahaada jari, kaasoy oo 90% iyo ka tiirsanaayeen dadka ka nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Eedin Hasan Eedan, Warteelka Arlaadi, beledka Xudur.
Waayahay guulitadan sharaftalenta soo bahana landoorka gudaha warka duhurnimo telefishinka Warteelka Arlaadi. Hadduna firana akhbaaraadka banaanka warkaana duhurnimo telefishinka Warteelka Arlaadi way baawsayaa. Sacuudi ooye markaasaytii hirtii koox laka eeday intii markaasaytii gadaayan kararka aqoonsiga ee xajka kaasayto markaasaytii been abuur laka tilmaamay. Inkiyaraantu 4 qofood iyana markaasaytii dhalatay wadamada Hindiya, Masar, Bakistan iyo Indonesia iyo wayba laka hiray boqortooyada Sacuudiga. Waxaana saytii markaasaytii laka eeday intii oo xayeysiin iyo sameeyeen kaararka aqoonsiga xajka oo been abuure, sidii markaasaytii ay sheegtay shabakada wararka xaramka ee Inside Xaram ee Linkasow. Ciidamada ilaalada goobo barakeysan ee wayba hahiireen shakhsiyaal markaasaytii laka eeday intii oo gadaayan kaararka been abuurka, iyadoona markaasaytii sheegtay intii Sacuudiga iyo karooji doonta dalka galka ama boqoshadii oo markaasaytii oo karogaan meelasayti. Dowladda Sacuudiga iyo wayba horey ay sheegtay intii shakhsiyaadka laka qobada musuq maasuqa xajka iyo mutaysado doonaan xarag iyo saasoo kale musaafiriyow, ganaax lacageed, maxkamadeen iyo saasoo kale la wareegidda hantidii oo markaas sadayo sheegtay dowladda Sacuudiga. Ilaa hata xujayda iyo wayba saasoo kale kadigayana intii oo xujaydiyo markaasayti ka socdaan, iyadoona markaasayti wadi doonaa aqoonsadii oonana si weyn markaasayti lan ilaali doona. In ka badan 1.3 milyan oo xujay ee yana markaasayti deri boqortooyada Sacuudiga. Waayahay guulitoodan sharaftale, guudahaan wayba meelasayta ka gebagabeeyey warka duhurnimo telefishinka Warteelka Arlaadi. Warkantii Sacuudi ka jar weysayna daraysay anoo Ibraahim Cabdulaahi Shaafici iyo Nasaari Jirir Moxamed iyana sanahay tingtini dibanku kulamaan unoo iska duban wayba sinkataana saasee manala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.